Assalaamu calaykum, ila dhegayso sheekadeenna maanta. Sannadu markay ahayd 1989 ilaa 1997-kii, waxaa jirtay tuulo aad u cajiib badan oo ay la yaabeen dadkii ku noolaa waddanka Bulgeeriya oo idil. Waxaa la odhan jiray tuuladii Madooweyd. Waxa ay ku taallay waqooyiga Bulgeeriya. Waxa ay u dhoweyd caasimadda waddankaasi ee Suufiya. Waxaa ku hareeraysnaa buuro aad u waaweyn oo duugoobay iyo kaymo aad u madow. Tuuladu waxay ahayd meel aamusan, dadka degganna waxa ay ahaayeen kuwo iswada garanaya. Markii la gaaray xilliga jiilaalka, tuuladaasi waxaa ka bilowday wax aan caadi ahayn oo ay la yaabeen dadkii tuulada degganaa oo idil. Habeen weliba qof ayaa la weyn jiray, mana jirin qaylo iyo meel dhiig ku daatay. Qofka la waayey xitaa raadka cagihiisii lama arki jirin. Albaabada guryaha waa ay xirnaayeen sida caadiga ah. Subax weliba marka la tooso, sariir baa madhnaan jirtay, qofkii jiifayna weligiisii lama arki jirin mar kale. Booliskii Bulgeeriya ayaa soo buuxdhaafiyey goobtii. Sirdoon ayaa la keenay, eeyo raadraac ah ayaa la adeegsaday. Laakiin eeyahaasi markii ay galaan kaynta, waxa ay istaagi jireen hal meel, dabadeedna qaylo dheer ayay qaylin jireen iyagoo cararaya, sidii in ay arkeen wax ay ka naxaan. Waxaa la sheegay in kaynta dhexdeedii habeenada qaar lagu arko qiiq madow oo u dhaqaaqaya sidii qof nool. Qiiqaas ma ahayn dab, mana ahayn ceryaamo caadi ah. Nin waayeel ahaa oo tuuladaasii degganaa ayaa waxa uu yidhi, qiiqaasi waa waxa qaata kuwa magacyadoodii aan la xusin oo aan dib dambana loo arkin. Laakiin odaygaasi waayeelka ahaa waxa uu sheegay ma aysan ahayn wax la qaadan karo, suuragalna ma ahan qiiq madow oo iska soconaya iyadoo aan jirin meel gubatay. Cabsida iyo baqdinta laga qabay kayntaasi waa ay sii korodhay ilaa koox sirdoon ah ay go'aansadeen in ay gudaha u galaan kayntaasi. Kaamirooyin iyo qalab casri ah ayay wateen, laakiin halkaasi ayaa lagu waayey, dibna uma soo laaban. Subaxii qalabkoodii ayaa lagu arkay meel u dhow kaynta. Kaamirooyinkii goobta lagu arkay markii ay eegeen muuqaaladii ay duubeen booliiska, muuqaalkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa qiiq madow, cod qof neef la'aan ah oo meel dheer ka yeeraya. Muuqaalkuna halkaasi ayuu ku ekaa. Booliska Bulgeeriya wixii ay duubeen kaamirooyinka markii ay arkeen, waxa ay amreen in laga guuro goobtaasi iyo nabaaxigeeduba. Maalinkaasi kadib waa la baneeyey kayntii. Dowladda Bulgeeriya waxa ay ku sheegtay dhul halis badan. Dadka deganaa deegaanka meesha u dhowaa waxa ay sheegeen in weli ay wax ku nool yihiin kayntaasi, waxa aan la arkayn, deegaankuna halis ku ah oo aan weligoodii raad reebin. Dadka u dhowaa kayntaasi waxa ay odhan jireen, haddii aad habeen madow ku maqasho kaynta Bulgeeriya magacaagii oo lagugu yeerayo cod aad garanayso, ha u jawaabin, ha eegin, hana istaagin, waayo kuwa istaaga dib looma arko. Sidaas bay odhan jireen, dadkuna kula talin jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay qaylo dheer ka yeertay meel aan ka fogeyn kaynta. Waxaa ku baxay booliska. Waxa ay arkeen nin dhimirka ka tegey oo aad u baqanaya. Waxa uu yaalay waddada. Markii ay geeyeen goob nabdoon, waxa uu sheegay war ka xun wixii la filayey. Waa ninka keliya kayntaasii galay kadibna ka badbaaday. Magaciisii waxa uu ahaa Aadam. Da'diisu waxay ahayd 34 jir. Shaqadiisu waxay ahayd daraawal wada gaadiidka xamuulka. Baqdin daran ayaa ka muuqatay. Waxa uu ahaa mid aan fiirinayn dadka hareerihiisii jooga. Markii la weydiiyey magaciisii, waxa uu ku jawaabay, ha ii yeerin oo ha igu yeerin magacayga. Waxa ay ku yidhaahdeen, annagu waxa aan nahay sirdoonka Bulgeeriya, ha baqan oo ha cabsoon. Maxaad ka xasuusataa habeenkii aad luntay? Aadam waxa uu yidhi, ma garanayo erey aan ku cabbiro. Kayntu ma ahayn kayn caadi ah. Waxa ay ahayd meel wax ku neefsanaya, iyadoo hooyadii ay dhimatay 12 sano ka hor. Waxa uu sheegay in codku uu ka imanayay dhan weliba kaynta ka mid ah. Markii la weydiiyey waxa uu arkay, waxa uu ku tilmaamay qiiq leh qaab dadeed, hoos dhaqaaqaya, kaasi oo ka hor imanaya xeerarka iftiinka. Wuxuu sheegay in la geeyey meel aan wakhti lahayn. Ma ahayn god, Mana ahayn dhul, waxa ay ahayd meel aan la garanayn. Wuxuu yidhi, waxa aan arkay dad kale, qaarkood waa kuwii la waayey sannado ka hor. Waxa uu yidhi dhammaantood waxa ay lahaayeen hal shay, magacyadooda ay ilaabeen, mana ahayn kuwa xasuusta oo garanaya qofka ay yihiin. Aadam waxa uu sheegay in uu si kama u badbaaday. Markaas bay ka shakiyeen sirdoonka. Waxa ay ku yidhaahdeen, waxa aad gashay kayntii madooweed, waadna ka soo badbaaday. Weli lama arag qof kayntaasii galay misena soo badbaaday. Sirdoonkii waxa ay bilaabeen in ay baaritaan dheer ku sameeyaan. Waxa ay isugu waceen khubaro, saynisyahano iyo kuwo diimaha kala duwan garanaya. Waxa ay bilaabeen in ay waraysi ka qaadaan ninkaasi ka badbaaday kayntaasii madooweyd, una ogaadaan waxa uu yahay. Markaas buu ku yidhi, anigu waa aan argagaxay, hal erayna waa aan ku celcelinayay, iyaguna eraygaasi aad buu u dhibayey oo waa ay diidayeen. Ugu dambayntii waxay igu soo tuureen bannaanka kaynta sidii qof la nacay oo aan loo baahnayn oo kale. Aad bay ula yaabeen khubarradii iyo saynisyahanadii. Waxa ay ku yidhaahdeen, muxuu ahaa hadalka aad ku celcelinaysay? Markaas buu ku yidhi, anigu muslim ayaan ahay, adinkuna idinkuma jiro qof muslim ah. Haddii aan idiin sheego ma garanaysaan eraygaasi? Markaas bay ku yidhaahdeen, halkan waxaa jooga dad garanaya diimaha oo idil, waa in aad sheegtaa eraygaasi. Markaas buu u sheegay. Waxa uu yidhi, mar weliba aan naxo, carabkaygii waxa uu bartay hal eray. Maalinkaasiina waxa aan ku celcelinayay eraygaasi, waxa aan odhanayay xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Erayadaasi ayaan ku celceliyaa mar weliba aan naxo. Sida aan u malaynayana erayadaasi ayaan ku badbaaday. Marka laga tago saynisyahanada iyo sirdoonka Bulgariya, kuwa garanayay diimaha oo goobtaasii joogay waxa ay garteen diinta Islaamka in ay tahay midda ugu saxan diimaha. Qofkii Ilaahay magan gala oo talo saartana marnaba inuusan dayacayn ay ogaadeen kuwii diimaha garanayay oo goobtaasii joogay. Kuwo badan oo halkaasi ku sugnaa halkaasi waxa ay ka barteen cashar aad u cajiib badan. Intii caqliga lahayd oo garanayay diimaha ayaa ku islaamay isla goobtaasi, waayo caqligoodii ayaa shaqeeyey. Waxa ay garteen diinta Islaamka in ay tahay midda ugu saxan diimaha. Sirdoonka dowladda Bulgariya waxa ay ogaadeen halkaasi inay degan yihiin oo ay deegaan u tahay jinka iyo shayaadiinta, keliyana qofkii muslim ah oo Ilaahay magan gala uu ka badbaadayo. Si aan loo ogaan qiimaha diinta Islaamka ay leedahay, kiiskii halkaasi ayaa lagu xiray, dibna looma furin. Kayntiina silig aad u xooggan ayaa lagu hareereeyey si qofna uusan u gelin. Laakiin arrinku halkaasi kuma uusan ekayn. Dadkii lagu waayi jiray kaynta waxa ay gaartay caalamka oo idil. Nin weliba oo qoraa ah oo caalamka joogay waxa uu ku haminayay mar un inuu tago Bulgariya, kadibna uu tago kayntaasi mucjisada ahayd si uu wax ugu qoro. Bulgariya waxaa iman jiray maalin weliba dad qoraa ah oo iska dhigaya dalxiisayaal, waayo haddii ay ogaadaan ciidamada Bulgariya dadka imanaya in ay yihiin qoraa, waa ay diidi jireen oo waddankoodii ay ku celin jireen, balse waxay iska dhigi jireen dad dalxiisayaal ah. Kadibna markii ay degaan hoteelada magaalada, si dhuumaalaysi ah ayay ku aadi jireen kayntaasi mucjisada ahayd. Nin weliba oo qoraa ah oo kayntaasii taga dib uma soo laaban jirin oo waa la weyn jiray. Kiisaskii ka dhacay kayntaasi aad bay usii faro bateen. Caalamkii oo idil waa uu qayliyey, waayo qof waliba oo la waayo oo waddankiisii laga waayo raadkiisii waxa uu ku dhammaanayay waddanka Bulgariya, waxaana lagu eedeynayay waddankoodii in lagu waayey dad aad u faro badan. Qoraayaal aad u faro badan oo halkaasi kusoo dhiiraday ayaa lagu waayey kayntaasi mucjisada ahayd. Arrinkii kayntaasi waxaa u fadhiistay khubaro aad u faro badan. Oday waayeel ahaa oo aad u caqli badnaa ayaa waxa uu keenay fikrad aad u cajiib badan. Waxa uu kula taliyey dowladda Bulgariya in kayntaasi oo idil dab la qabadsiiyo oo geedihii madoowaa faraha badnaa kayntaasi ku yaalay laga dhigo kuwa baaba'ay oo gubtay, kayntuna ay noqoto meel baaba'day oo bannaan, waxa aan la garanayn oo kayntaasi ku dhex noolna. Dabkaasi haddii la qabadsiiyo kaynta, waxaa laga yaabaa in ay baaba'aan oo ay dhammaadaan. Fikraddaasi waxaa soo dhoweeyey dowladdii Bulgariya oo idil. Waxa ay go'aansadeen In ay gubaan keyntaasi oo idil, balse waxaa la waayey qof hareeraheedii ku dhowaada keyntaasi. Qof weliba waa uu ka baqanayay. Isla odaygii waayeelka ahaa ayaa waxa uu keenay fikrad aad u cajiib badan. Waxa uu yidhi, waa in aad qaadataan diyaaradaha, kadibna aad dusha ugu shubtaan shidaal aad u faro badan, kadibna aad ku tuurtaan dab si ay u wada gubato kaynta. Mar labaad dowladdii Bulgariya fikraddii uu keenay odaygaasi aad bay u soo dhoweeyeen. Kayntiina waxaa lagu shubay shidaal aad u faro badan. Kayntii oo idil waxa ay noqotay mid ka qulqulaya shidaalkii ay ku shubeen diyaaradaha. Kadibna waxa ay qabadsiiyeen dab, kayntiina halkaasi ay ku gubatay. Geedihii madoowaa oo faraha badnaa iyo kayntii cufnaanta badnayd waxa ay noqotay mid gubatay, keliya ka soo haray dambaskii geedaha. Kayntiina waxa ay noqotay mid bannaan oo cidlo ah. Hal geed kuma uusan harin. Waxa isku beddeshay meel sidii saxarihii oo bannaan. Maalmo fara badan ayaa indhaha laga eegayay kayntaasi, iyaduna waa ay gubanaysay, geedaheeduna waa ay baaba'ayeen, ilaa ugu dambayntii ay noqotay mid baaba'day oo bannaan. Maalmo oo idil ayaa laga baqanayay kayntaasi. Ugu dambayntii waxaa ku dhiiraday qoraa u dhashay isla waddankaasi Bulgariya. Waxa uu dhex galay halkii laga baabi'iyey geedihii faraha badnaa oo kayntaasi ku yaalay. Qoraagaasi maalin oo idil waxa uu dhex wareegayay halkii ay ku baaba'day kaynta. Isagoo fayow oo aan dhibaato soo gaarin ayuu ka soo laabtay kayntii. Dadweynihii Bulgariya aad bay ugu farxeen arrinkaasi, oo waxa ay ogaadeen halkaasi in ay noqotay meel nabdoon, waayo weligeedii ma dhicin qof halkaasi tagay kadibna ka soo laabtay halkaasi. Aad bay ugu farxeen arrinkaasi, ilaa ay tageen dad aad u faro badan iyagoo doonaya in ay wax ka qoraan kayntaasi, balse waxa ay waayeenba waxa ay qoraan, waayo kayntii oo idil raadkeedii waa uu baaba'ay. Waxa ay noqotay meel bannaan oo gubatay. Dadweynihiina halkaasi si caadi ah ayay u tegayeen, dhibaatana kuma aysan dhici jirin. Dadweynihii Bulgariya dhibaatadii faraha badnayd oo ay ka soo gaari jirtay kaynta maalinkii la gubay ayaa ugu dambeyday. Waa ay ka nasteen dhibaato oo idil. Dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirta waa qof weliba oo Ilaahay magan gala waa uu badbaadayaa halis weliba uu galo. Ninkii muslimka ahaa oo kayntaasi galay, Ilaahay ayuu talo saartay, waa uu magangalay, Ilaahayna ma uusan dayicin, waa uu badbaadiyey. Balse intii kale kayntaasi galay oo Ilaahay aan talo saaran, halkaasi ayaa lagu waayey, dibna uma soo laaban. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Buro, fiideogan haddii aad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.